Waa tahay daawadayaal saaxiibayaal, waa barnaamij isagu ka duwan barnaamijyadii hore aad ka jirteen. Waa barnaamij isagu ku saabsan dhacdo iyadu saaka ka dhacday magaalada Seattle Washington oo dil isagu markaa lagu geystay wiil dhallinyaraha Soomaaliya oo magaalada Seattle in muddo ah ku noolaa. Waa toddobaad gudihii daawadayaal saaxiibayaal dhacdadii labaad ama dilkii labaad ee loo geysto qof Soomaali ah oo isagu ku nool magaalada Seattle Washington, iyadoo aaskiisana maanta u dhacay sida aad arki doontaan goor yar kadib. Waxaynu joognaa masjidka Abubakar Sidiiq oo iyadoo markaa janaasada lagu tukan doono haddii Allah awooddu lihu ogolaado, innagoo raaci doona sida ballantu ay tahay, isla markaana soo kufargarayn doona wax walba oo ku saabsan duugta iyo weliba geerida ku timid wiilka Soomaaliga walaalkeena. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo. Toddobaad gudaheed masjidka Abubakar ayaa haatan waxaa soo galay gaarigii isagu markaa meydka siday, isla markaana janaasada ayaanu ku wada tukan doonaa haddii Eebbe idmo. Qaybta dambe ee barnaamijkana xiritaanka ayaanu isugu imaan doonaa iyo weliba waraysiyo dadka arrinka uu quseeyo oo aanu kala yeelan doonno dadka iyagu markaa liidgareeya communitiga Soomaalida ee magaalada Seattle Washington.
Salaatu ljanaa'iza arbacu takbiiraat, waa afar takbiira in sha Allahu tacaala. Bacda takbiirati aluulaa naqra' alfaatixa, takbiirada ugu horeysa kadib faatixada aqrinaynaa. Wabacda altakbiira athaaniya nusalli calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, asiiqa alibraahimiya ayaan ugu sallin doonaa. Bacda altakbiira alraabica waxaan u ducayn doonaa in sha Allahu tacaala meydka, waa wiil ee dhalinyara in sha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa inuu siiyo ayaan ugu ducaynaynaa in sha Allahu tacaala. Waqti adag buu yuu marayaa. Bacda takbiira alraabica nadcuu lilmeyt walilmuslimiina jamiican in sha Allah. Jazakum Allah khayr. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ikhwaanii, janaa'isada in sha Allahu tacaala hala raaco bal inta la diyaarinayo in sha Allahu taala.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور.
Waa tahay daawadayaal saaxiibayaal, waxaa markaana nala taagan sidaad arkaysaan qof isagu si aada looga xushmay magaalada Seattle Washington, imaamka masjidka Abubakr Sidiiq, Sheekh Axmed Nuur, oo aanu jeclaysanay bal inaanu wax ka weydiinno sida ku habboon oo markaa looga hortegi karo dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya, iyadoo toddobaad gudihii laba shakhsi ama laba dhalinyaro oo Soomaaliya ay ku geeriyoodeen magaalada Seattle Washington. Inkastoo markii hore magaalada Minneapolis iyo San Diego iyagu ay ahaayeen labada magaalo ee ugu dhimashada badan tahay Soomaalida marka laga hadlo, ha yeeshee markana waxaa saaxaddii soo fuushay magaalada Seattle Washington oo aad u malaysid run ahaantii iyadoo in ay markaan ay ku soo badanayaan geerida. Shakhsiyaadkii labadii qofood oo naga geeriyooday Rabbi naxariista janno ha siiyo, balse waxaanu jeclaysanay inaanu Sheekh Axmed Nuur wax ka weydiinno bal sida arrinkan soo noqnoqonaya uu u taabtay ka imaam ahaan iyo sida magaalada ay ku habboon tahay bal in looga wada hadlo arrinkan.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma acطaa walahu ma akhada wakulu shayin cindahu biqadar, falnasib walnasbir. Acdam allahu ajrakum waxsana cazaakum wagafara limeyitikum. Ikhwaanii, runtii waa marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo geerida ku timid ee qoyska wiilkii xalay laga dilay iyo wiilkii hore oo naftiisa ee wiil kale la dilay, labadaba insha Allah. Marka labaad, runtii arrintani waxay nagu beertay welwel badan ilmaheennii iyo carruurteennii runtii aan awalba celcelinta ku jiray in haddana ay dil waxa la yidhaha inagu soo ziyaaday. Marka insha Allahu tacaala umuurtaa welwel badan bay nagu haysaa. Waxaan isku daynaa inaan maaragtay insha Allahu tacaala hawsha aan wax ka qaban haddii Alla idmo.
Ka jaaliyad ahaan communitygana Soomaalida ee ku nool magaalada Seattle Washington wacyigelin badan fara badan bay u baahan yihiin. Ee arrinkan wuxuu quseeyaa dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa lafdhabarka iyo horumarka bulsho meel walba adduunyada ay ka joogto. Waxaan ogsoonahay youth ahaan in aad tartamo iyo aad samaysaan bandhigyo aad samaysaan oo maaragtay imtixaanaad aad ku samaynaysaan oo kale, su'aalo aad ku weydiinaysaan ardayda oo kale.
Ma laga yaabaa, Sheekh Axmed Nuur, inaad qabanqaabisaan jaaliyad ahaan cuqaashi iyo dhallinyaradii waxgaradkii magaalada Siyaalo, si bal markaa aan ugu yeerno dadka iyagu markaa security-ga ama ammaanka ama madaxda ka ah gobolkan ama magaaladaynu ku nool nahay, iskaashi wada jira markaasi u idin dhex maro?
Waa su'aal fiican. In sha Allahu tacaala arrintaas maanta ayaan ka hadlayey janaa'isada korkeeda iyo masaajidka salaadii duhurba. Waana arrin aan rabnay insha Allahu tacala jaaliyadda inaan wacyigelin aan ku samayno. Ilmaheenna iyo waxyaabahan hadda dilkani ay ka bilaabmeen waxaa ka horreeyey in meelo ay ku fasahaadaan ama xumaanta ka qayb qaadanaya la sameeyo, sida goobaha shiishadda oo kale lagu cabo oo dhallinyartu ay isugu tagaan, halkaasoo runtii xumaan badani ay ka jirto. Hadda ka horre abaabul weyn baan ka samaynay. Dhakhaatiirta magaalada joogta, indheergaradka, aqoon-yahanka, culimmada ayaa nadawaad arrintaas maaragtay ka qabannay. Haddana waxaan rabnaa inaan wacyigelin badan aan soo celinno culimmada, iyadoo ay maaragtay magaalada hor kacayaan, ee dadweynaha oo dhan qaybihiisa kala duwan, odayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka iyo dumarka dhammaan, inaan haddana hawsha aan ka hadallo. Dadka goobaha furtayna waxaan leenahay inay dadkooda muslimiinta iyo carruurtoodu waa ilmihii ay dhaleen oo kale aynay jaa'ifaynin, kana xiraan goobaha noocaas oo kale ah. Dadweynihiina waxay u furaysaa inay maaragtay runtii xumaan ay u horseeto.
Waa tahay Imaam Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Sadiiq, oonu maanta kusoo booqanay masjidka Abubakar Sadiiq ayuu kaasi u ahaa, iyadoo janaasadii markaa lagu tukaday, meydkii isagoo halkaa laga qaaday ee maalintan maanta dhacay. Waa tahay daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijkii duugta aynu ugu talagalnay inaynu markaa kusoo koobno duugta iyadoo maanta aba janaasadii lagu tukanaya masjidka Abubakar Sadiiq, walaalkeena Soomaalida geeriyooday aad daawanayseanba, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib dambe aan u kulmi doonana, daawadayaal saaxiibayaal, waa bahda Somali TV oo had iyo goor la jecel inay idiin soo gudbiyaan isla markaana ay idiin soo koobaan wax dhacdo walba oo ka dhacda magaalada Seattle, Washington, aysan noqon mid markaa laydinkaga sheekeeyo oo markaa aynu gacanta inta ay gaari kartaba aynu jeclaysano inaanu idin tusno. Marka intaanu dib dambe u kulmi doono, daawadayaal saaxiibayaal, waa bahda Somali TV, waa Xabeeb, anigoo ah Xabeeb iyo Cabdikariim oo idin leh iyo dhammaan bahda Somali TV, sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta.
وهو غطائي، حول الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور.